Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aad daawan doontaan haddii alla laga helana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaalka Ukraine. Dowladda dalkaas waxay ku dhawaaqday 10 maalmood. Maxay tahay 10-ka maalmood iyo waxay ugaga dan leedahay ayaan idiin haynaa. Ruushka wuxuu hanjabaad hawada u mariyey shirkadaha qaatay go'aanka ah in la cunuqabateeyo dalkiisa. Warbixin ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxa aad la socon doontaan haddii alla laga helo Ruushka gantaalka uu ku garaacay xadka Poland uu la wadaago Ukraine. Maxay uga dhigan tahay in ay weerar qaadi karaan NATO? Dagaalka ma kusoo biiri karaan waddanka Maraykanka iyo weliba xulafada NATO ku jira, marka loo eego daandaansiga Ruushka uu sameeyey xilli uu codsi u diray dowladda Shiinaha? Maraykankana waa uu u digay dowladda Shiinaha inay garab military siin karto dalka Ruushka. Qodobadaas weliba qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Caawa taarikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bishii saddexaad ee Maarso 2022-ka. Aan ku bilowno. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay dalab u dirtay dhigeeda Shiinaha, iyadoo weydiisatay, baa layidhi, gargaar military iyo mid dhaqaale oo la xiriira duulaanka Ukraine. Waxaana sidaas ku waramay qaar ka mid warbaahinta dalka Maraykanka. Warkan waxa uu soo baxay saacado kadib markii uu Aqalka Cad u digay xukuumadda Beijing, taas oo ay wajihi doonto, buu yidhi, ama ugu goodiyey ciqaab daran haddii ay Moscow ka caawiso inay ka baxaan cunaqabateennada la saaray. Dowladda Shiinaha waxa ay diiday inay si toosa uga hadasho warbixinada soo baxay, waxaana taasi beddelkeeda Washington ay ku eedeysay inay faafinayso been abuur ku saabsan kaalinta Shiinaha uu ku leeyahay dagaalka Ukraine. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in Ruushka uu qalab militari ka codsaday Shiinaha oo ah xulafadeeda ugu weyn xilligan. Moscow waxay sidoo kale Shiinaha weydiisatay kaalmo dhaqaale oo ku aadan cunaqabateennada la degay ee ay ku soo rogeen inta badan waddamada reer galbeedka, sida uu qoray wargeyska New York Times oo xiganaya ilawareedyo aan la magacaabin. Saraakiishu waxay diideen inay sharaxaan waxa rasmiga ah ee Ruushka uu codsaday iyo haddii Shiinaha ay jawaab ka bixiyeen arrintaas. Afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha ee Washington ayaa waxa uu warbaahinno dhowra ku yidhi: "Marnaba ma maqlin arrintaas aad sheegaysaan," mar wax laga weydiiyey codsiga lagu tuhmayo dalkiisa. Islamarkaana isagoo aan si toosa uga jawaabin warbixinada dowladda Maraykanka warbaahinteeda ay tabiyeen, taasoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Zhao Lijian uu shaaca ka dhigay maanta in Maraykanka uu faafinayo warar been abuur ah oo lagu beegsanayo Shiinaha oo la xiriira arrinta Ukraine hadda ka taagan iyo colaadda ay wajahayso, iyada oo laga leeyahay, buu yidhi, ujeeddo xun oo Shiinaha la rabo in lagu hadhiiqa loogu geliyo. Xukuumadda Beijing waa ay diiday inay si toos u cambaarayso duulaanka Moscow ee Ukraine, waxayna marar badan ku eedeysay isballaarinta ay samaynayaan NATO inay xumayso xiriirka Ruushka iyo weliba Ukraine. Dhinaca kale, Ruushka waxa ay u hanjabeen shirkadaha qaatay cunaqabateynta dalkiisa la saaray. Dowladda Ruushka waxay wajahaysaa musiibo dhaqaalo oo suurtagal ah inay cunaqabateynta reer galbeedka ay saareen ay aad u saamayso, waxaana uu ku hanjabayaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin shirkadaha ajnebiga ah ee jaray xiriirka ay dalkiisa la lahaayeen in cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan. Shirkadaha xanibaadda saaray dalka Ruushka waxaa ka mid ah Coca Cola, McDonald, Procter and Gamble, IBM, Yum Brands, KFC, Pizza Hut iyo weliba kuwo kale. Waxa ay ku hanjabeen in ay xiri doonaan mas-uuliyiinta dhaliila dowladda ama in ay la wareegi doonaan hanti ay ka mid tahay hantida maguurtada ah, ayaa laga soo xigtay mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha qariyey magaciisa sababo ammaan awgeed. Digniinta ayaa timid kadib markii ugu yaraan mid ka mida shirkadaha xiriirka kala dhexeeyey ganacsiga Ruushka ay xadiday shaqadeeda Ruushka. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo Maraykanka iyo Shiinaha ay saraakiil sarsare u direen caasimadda dalka Talyaaniga ee Roma Isniintan maanta ahayd, waxaana hoos ay u dhigayaan, baa layidhi, xiisadda labada dal ee ka dhalatay go'aanka Shiinuhu ka qaatay duulaanka Ruushka, iyada oo Maraykanka uu sheegay in Ruushka uu Shiinaha ka codsaday qalab military si uu u xoojiyo dagaalkiisa Ukraine. Ka hor wadahadalka, la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad Jake Sullivan waxa uu si bareer ah ugu digay Shiinaha inay ka fogaadaan inay Ruushka ka caawiyaan inay ka baxsadaan ciqaabta cunaqabataynta caalamiga ah ee burburisay dhaqaalaha Ruushka. "Ma oggolaan doonno intaas ay hore u socota," ayuu yidhi. Duulaanka Ruushka ee Ukraine wuxuu Shiinaha geliyey meel jilicsan oo ay ku jiraan laba ka mid ah.
Ganacsigiisa ugu weyn Maraykanka iyo Midowga Yurub. Shiinuhu wuxuu u baahan yahay inuu galo suuqyadaas, hase yeeshee waxa uu sidoo kale taageero u muujiyey Moscow, isaga oo ku biiray Ruushka si uu ugu dhawaaqo saaxiibtinimo aan xad lahayn. Waa hagaag, bal markana wararkii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine iyo xaaladaha cusub ayaan fiirinayna. Dowladda Ukraine ayaa ku dhawaaqday 10 maalmood oo bini'aadanimada dadka in lagu caawin doono ay wadi doonaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kiyef ayaa warkan shaaciyey galabta oo ay Isniin ahayd, iyagoo sheegay in dagaalka ay wajahayaan ka soke aysan marnaba ilaabi doonin gacanna inay ku dagaalamaan, gacanna ay dadka ku badbaadiyaan kuwooda bini'aadanimada iyo xaaladda daran ee nafta hayso. Deegaano badan ayaana ay dadkaas ku dhibaataysan yihiin sida ay dowladdu sheegtay. Qaarkood waa ay barakaceen, waxaana wasiir ka tirsan dowladda Ukraine uu sheegay in ay hadda hayaan macluumaad ku saabsan dad badan oo la waxyeeleeyey, kuwii badbaadayna ay hadda u muuqdaan kuwo dadaal badan u gelaya sidii ay u baxsan lahaayeen. Ciidanka Ruushka ayaa wax yar u jira, sida la leeyahay wararkii ugu dambeeyey, magaalada koonfur bari ku taalla ee Zaporizhzhia, waxaana 40 kilomitir una dhiganta 25 mayl ay u jiraan, sida la sheegay, magaaladaas inay gacanta ku dhigaan, waxaana ay madaafiic ku garaacayaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine ee dhufaysyada ah. Zaporizhzhia ayaa koonfur bari dalka Ukraine dhacda, waxaana ciidanka ay gantaallo ay ku garaacayaan meelo kala duwan oo magaaladaas si ay dhib la'aan ciidanka gudaha ugu galaan, waa ciidanka Ruushka. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Arbacada toddobaadkan u jeedin doona Koongareeska Maraykanka khudbad dhinacyo badan taabanaysa, sida qorshaha uu yahay. Waanu arki doonaa khudbaddaas, laakiin madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu codsan doonaa taageero dhinacyo kala duwana, si buu yidhi ay muhiimadda ay u tahay dalkiisa in laga badbaadiyo cadowga uu ku sheegay Ruushka ee weerarka ku qaaday. 9-ka aroornimo marka ay tahay ayaana khudbaddaas in ay bilaabatay la rajeynaya, sida ay sheegayso Nancy Pelosi oo ah afhayeenka Koongareeska Maraykanka. Dhanka kale, dowladaha Holland iyo Australia waxay bilaabayeen dacwad ka dhana Ruushka oo la leeyahay waxaa lagu soo rogaya xukuumadda Moscow. Waxaa lagula xisaabtamaya, sida qorshaha uu yahay, doorkii lagu soo riday diyaaraddii Malaysia Airlines ee nuuceedu u ahaa MH17. 8 sano ka hor ayaa bariga dalka Ukraine diyaaraddaas lagu soo riday, gantaal ayaana ku dhacay sida la leeyahay, waxaana bishii Julaay 2014-kii ay diyaaraddaas ku burburtay, waxaana ku dhintay markaasi 298 qof oo diyaaradda la socday. Marka dacwaddaas ayaa ay wajahayaan, sida la leeyahay, Ruushka, oo Holland iyo Australia ayaa hormuud ka noqonaya dacwadda ka dhanka ah dowladda Ruushka. Dhinaca kalena, hakin farsamo ayaa lasoo sheegaya in ay ku timid maanta wadahadaladii Ruushka iyo weliba Ukraine u dhexeeyey, iyada oo hadda lasoo tabinayo in berri oo Talaado ah lasii ambaqaadi doono wadahadaladaas. La taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine, ninka lagu magacaabo Mykhailo Podolyak, ayaa ku warramay in hakintaas ay ku timid si loo qiimeeyey, buu yidhi, wadaxaajoodka ilaa berri, maadaama shaqo dheeraada ay soo baxday oo kooxoosaadka shaqada iyo caddaynta qeexitaanada shakhsiyaadka ka qaybgelaya kulanka. Waa wareegii afraad oo wadahadallo nabadeed oo u bilaabmaya Ruushka iyo Ukraine, iyada oo la leeyahay ku dhowaad waxay noqonayaan markii ugu horreysay oo la qabanayo wadaxaajoodyadii ugu dambeeyey ee ah mid ku saabsan nabadda, xabad joojinta, ka bixitaanka ciidamada si deg dega iyo damaanad qaadka amniga. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Ukraine uu soo jeediyey kulan toos ah oo dhex maray isaga iyo weliba madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasoo qayb ka noqonaya, buu yidhi, hanaanka wadaxaajoodka. Israa'iil ayaa markan dhexda u xiranaysa sidii ay nabad uga dhex abuuri lahayd labada dowladood ee hadda dagaalku u dhexeeyey, waa Ruushka iyo weliba Ukraine, lamana saadaalin karo waxyaabaha ay ku dambeyn doonaan. Wasiira arrimo dibadeedyada Ukraine iyo weliba Ruushka ayaa bilow kulan u ahaa iyo weliba labada safiir waxa ay noqdeen kuwo aan isfaham badan laga samayn, inkastoo hadda la leeyahay Talaadada beri ayaa la qiimeyn doonaa kulamadan sii soconaya iyo weliba waxyaabaha lagu soo qaado. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha dalka Giriiga Kyriakos Mitsotakis ayaa sheegay inuu teleefoonka kula hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, isaga oo sheegay in xaaladda ka jirta dalkaas uu wajahayo uu aad uga xun yahay. Giriiga ayaa waxa uu taageero dhow siinayaa Ukraine, isagaoo sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen sida xaaladda bini'aadinimo dadka ay uga samata bixin lahaayeen. Nabadqab ayuuna u rajeeyey ra-iisul wasaaraha Giriiga, sida la leeyahay. Hadda waxaa laga cabsi qabaa dagaalka saddexaad ee adduunka inuu bilowdo marka la eego.
Dardargelinta duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, isagoo daandaansi ku bilaabay ciidamada NATO ee ku sugan xadka dalka Poland uu Ukraine la wadaago. Dhowr cruise ama sawaariikh ah uu la dhacay, sida saacado ka hor lasoo tabiyey. Guud ahaana daawadayaal, intaasa kusoo gabagabeynana wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.